Sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladda dalka Iiraan ayaa daldalaad xukun ah lagu fuliyey, kaas oo si deg deg ah loogu fuliyey kadib markii ninkaas baaritaan lagu sameeyey la ogaaday inuu yahay ninkii ka dambeeyey dilka hogaamiyaasha sare ee dalka Iiraan oo ugu horreeyey hogaamiyihii dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana la sheegay in saraakiishii sare ee dalkaasi laga dilay, hogaankoodii sare iyo dhammaan dadkii muhiimka ahaa ee Iiraan laga dilay uu ninkaani sabab u ahaa. Sababtana waxaa lagu sheegay inuu ku dhex jiray islamarkaana uu ahaa sarkaal sare oo u taliya qeybo ka mid a ciidamada dalka Iiraan. Dowladda Iiraan dilkan deg dega ayay fulisay, waxaana uu ahaa generaalkan ayaa laleeyahay ama lagu magacaabi jiray Generaal Ismaaciil Khani. Waxaana ku caddaatay in uu qaynul wadan yahay islamarkaana uu u shaqeynayay dhanka iyo Yuhuudda. Waxaa ku caddaatay inuu ka dambeeyey dilkii Ismaaciil Haniya, dilkii hogaamiye Xisbullah, dilkii madaxda markaasi ciidamada Iiraan iyo culamadii nuclearka ee dagaalkii sanadkii hore, iyo xitaa dilka hadda ee Ayatullahi Cali Khamenei lagu dilay ee dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe. Taasi waxa ay keentay in ninkan si deg deg ah loogu fuliyo dilka lagu xukumay, waana laga shakiyey. Sababaha ugu waaweyn ee looga shakiyey ayaa ahaa in ninkan markaa uu ka badbaaday dhowr dil iyo dhowr meelood oo la duqeeyey, islamarkaana hogaamiyaashii sare ee isaga la midka ahaa ee Iiraan lagu dilay. Taasi waxa ay keentay in laga shakiyo, islamarkaana shakigaasi uu keeno baaritaan in lagu sameeyo, iyadoo dilkii markii loo geystay hogaamiyihii sare Cali Khumeyni iyo sidoo kale taliyaashii ciidamada uu isaga ka badbaaday, islamarkaana daqiiqado ka hor uu goobta la duqey ka baxay, ayay qabteen ciidamada dalkaas. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana soo baxday in uu yahay jaajuus ka tirsan Mossad. Taasi waxa ay keentay in si deg deg ah loo daldalo. Haatan daladalaadiisa maanta ayaa la fuliyey, sida ay warar kasoo baxaya dalkaasi Iiraan ay sheegayaan. Guud ahaan Iiraan waxaa la rumaysan yahay waxyaabaha ugu badan ee ay la dhibaateysan tahay inay yihiin jawaasiis aada u badan oo lagu dhex beeray madaxda, ciidamada iyo shacabka gudaha Iiraan ku nool, taasoo fududeysa dilalka loo geysto dadka madaxda ah. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in Iiraan waxyaabaha dhibaatooyinka ku haya ay kamid tahay in saraakiil sare oo jawaasiis ah ay markaasi ku dhex jiraan ciidamada dowladdaasi, taasoo keenaysa in taliyaashooda si deg deg ah oo fudud loo beegsado. Haatan ninkan wuxuu noqonayaa nin xilka noocan haya markii ugu horreysay oo markaasi la daldalo tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Shaki badan ay dowladda markaasi sameeyeen hay-adaheeda, kuwa markaasi dambi baarista iyo hay-adaha kale ee arrimahan ay quseeyaan, iyagoo ka shakiyey saraakiil badan iyo dad mas-uuliyiin ah, shacabka qaybihiisa iyo dad ajaanib ah oo xitaa ku dhex nool Iiraan, taasoo markaasi fududeysay in jawaasiis badan lasoo qabqabto, ninkanna si deg deg ah lagu ogaado, islamarkaana daldalaad deg deg ah lagu fuliyo. Islamarkaa waxaa dadka baraha bulshada wax ku qoray wargeysyada caalamka ay aada u qorayeen in ay jiraan saraakiil ku dhex jirta Iiraan oo markaasi jaajuusaysa madaxdooda, taasoo markii horeba la rumaysnaa, haatanna si caadi ah usoo baxday. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.